Shalay waxaan dhahay gabar walaasha.
Arrin aysan filaynin ayaa ku dhacday gabadhii kelideedii u bixisay xaaskii lala qabay.
Abo, intaan ka bacda ma hadli kari, iga jar kaamirada, ma rabi, iga jar.
Isma lahayn arrintan ayaa ku qabsan doonta markii aad kelidaada u bixiso xaaskii lagula qabay. Ma aysan filaynin, laakiin ilmada ayay hadda ceshan la'dahay markii kelideedii ay bixisay arrintan ay ku dhacday. Haddaba maxay tahay waxa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed ee kelideedii u bixisay xaaskii lala qabay? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa, waana arrin kaa yaabin doonta haddii aad si degan u dhammaysato. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share gareyso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato. Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqato maanta waxa ay la ilmeynaysaa arrin aysan filaynin oo qabsatay. Maalmo ka hor ayay soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegaysay in ay kelideeda u bixinayso xaaskii lala qabay. Laakiin maxaa dhacay markii ay kelideedii u bixisay xaaskii lala qabay? Ma rumaysan kartid in arrintan ay ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed. Waa arrin qof kasta uu ka naxayo markii uu maqlo. Haddaba maxay tahay waxa ku dhacay gabadhan Soomaaliyeed ee maanta ay la ilmeynayso, ilintan ay u ceshan la'dahay? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee si degan u dhammayso.
Wallaahi adduunyada iska dhibaato badan tahay. Isma dheheynin naag lagula qabo kelida markaa u bixisid ayaa dhibaatooyinkan kugu dhacayo, misna lagaa dhaqaajinaa. Dhibaato jirta midaan waaye. Shalay waxaan dhahay gabar walaasha oo dhibaateysan oo hal keli u baahan, halkaa kelisii. Maantana maxaa aniga igu dhacday? Markaan kelida aan bixiyeyne inuu ninka i qabo xataa oo iga tago oo i furo. Dadweynow, maxaan sameeyaa? Arrintan waa la yaabanahay. Naafana waa ahay, hal kelina waa baxshe, ninkina waa iga dhaqaajiye, naagtiina adduunkeeda iska mareysaa, anigiina saanaa u dhaawacanahay. Waa kanaa ninkeyga dartiisa u sameeyey. Intaas waxaan dhahayay labadiina isla jooga, isla noolaada, awlaadiina isla wada korsada, odaygiina waa noo dhex jiro. Marna ma ka filanaynin inuu iga dhaqaaqayo misna i furaayo. Xitaa hal mar ma niyeysanin. Waxaan isdhahay mar walbo wuu kula joogaa, kaama tagaayo. Laakiin maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay? Asxaan ha sameynin Allahi. Hadda midaan waa igu dhacday, waxaan sameeyeyna ma aqaani. Dhibkiina way haystaa, naagtii ninkiina waa isla baxeen, anigana xaaladeysaan waay, weli saanaa u xanuunsanahay. Mar walba waalidkay waxay dhihi jireen nin bini'aadin waaye, bini'aadinna abeesaa ka deerisay, galad ma lahan, waxba bini'aadin garab ha siinin, ibni'aadin asxaan ha u sameynin, ka joog arrintan, ha sameynin, ka joog. Intaa lay dhahay waa qabtay. Waalidkay warkooda waan diiday. Waxaan is dhahay gabar walaashaa Soomaaliyeed aa dhibaatadan ee dhibaato haysato ah, haddana dhibaatada islagala baxa labadiini.
Waa filayaa inaad muuqaalkan dhammaysatay ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad soo gaartay, maxay kula tahay aragtida? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee, gaarsii saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Intaa muuqaalkan kiis xigay ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.